Markaan waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro fursad hala siiyo. Saraakiishan iyo waxaan madaxtooyada ka saaran uu ku saxsan yahay. Cid walboo timaado isbeddel ay samaysaa. Farmaajo markuu madaxweyne ka ah Soomaaliya, saraakiisha asagoo ka tegay Xasan Sheekh wuu bedelay. Markuu Xasan Sheekh ka baxayana Farmaajo wuu bedelay. Marka waa loo baahan isbeddelka, cid la jaan qaadi kartaa loo baahan yahay. Ciddan cusub, cid cusub waa la jaan qaadi loo baahan. Taliyaha waa la bedelay, Nuux Taani la bedelay, Dabagalaa la bedelay, waxaa la bedelay qolo kasta oo maxaa la yidhaha ciidan ah waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay taliya kii sirdoonka la bedelay, Bacluul, nin kalaa lagu bedelay. Marka xukuumadda cusub waxay u baahan tahay dad fresh ah oo la jaan qaadi karo oo wax ka maqli karo oo xisbi ahaan aaminsan. Laakiin xisbi aan ku aaminsanayn nin kamid a hadduu kula shaqeeyo, hadhow ku hagardaamayo, dhibaato ku keeni karaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro howl adaga wadaa. Dee dad mushaar iska qaadanaya meel iska fadhiyana dee nidaam ma aha, nidaamkaas dhibaato u keeni karaa. Midda kale, waxaa maqlay lacag 18 milyan in loo fasaxay bishii hore oo dowladda Soomaaliya u fasaxday. Cabdiraxmaan Ciro oo ogolaaday in markaasi magaca dowladda uu ku qaato, ayadana loo fasaxay. Waxaa la yidhi hadda Isniinta soo socota ay lacagtaas u tegi doontaa oo Soomaaliya ay heli doontaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badan oo wadaa, isku shaandheyn badan oo wadaa.
Waa mahadsantaha. Qodobkeena ugu dambeeya, dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya oo ilaa duqeyma la maqlaya, dhawaaqa qaraxyo waaweyn. Ee dowladdii dowlad ma howlgal bay bilowday?
Horta dagaal culusa ka dhacay shalay, maxaa la yidhaha, Cali Foldheere iyo Ceel Cali Axmed meel la yidhaha dagaalka ugu cuslaa ka dhacay. Dagaalkaasi muddo socday. Waxaa weerar iyo qaraxyo ku bilowday ay soo qaadeen kooxda AS, kadibna waxay isku dayeen inay qabsadaan deegaano fara badan. Ugu dambeyntii dagaalkii wuu kululaaday, ciidamo fara badan ay soo geliyeen, dowladduna ciidamay geysay. Ayadoo baashi laisku riiqmaya waxaa soo gaaray gurmad oo ciidanka macuusliyada Xawaadle ay dhabar kaga dhiftay nimankii. 130 askari laga dilaa lahaa meeshaas nimankii looga dilay. Marka hadda waxay bilaabeen marka maadaama la laayay meydadkooda meesha daadsan yahay, inay waxay bilaabeen baabuurta dadka shacabka intay dhacaan ay ku daadgurayaan meydadka iyo dhaawacyada ayagoo ku daadguraynayo. Isla xalay duqeyna ku bilaabatay, duqeynta ugu weyneeda meesha ka dhacday. Hadda waxaa lagu leeyahay kuwii hore meydadkii ay qaadi rabeen iyo kuwii dambe oo wax qaadi rabay waa la isku darayba.
Waan garan.
Meesha hadda Hiiraan, xadka Hiiraan ay la wadaagto, maxaa la yidhahdaa, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe halkii ay kala wadaagaan Galguduud, dagaalka ugu cuslaa ka socda. Marka dowladdu waxaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dagaalka la geli doono, dagaalka ugu weynaa oo hadda uu bilaaban doono dhanka iyo Galmudug dagaal laga geli doono, dhankan kale Hiiraan baalka waa ka socotaa. Xaalad isbeddel deg degaa la samayn doonaa. Nimankan Ceelbuur iyo meel kasta ay joogaan waa lagu tegi doonaa. Waqtigan waxaa leeyahay waxaa soo dhawaatay waqtigii laga soo afjari lahaa, maxaa Galmudug iyo Hirshabelle meesha ay ka joogaan oo dhanba laga soo afjari lahaa ayaa la gaaray. Marka xaalku faraho ka baxay, dagaalkuna wuu sii weynaanayaa. Ciidamada dowladdana amraa la siiyey, madaxweynahana tuuto uu xirtay, wuxuu ku laaban doonaa jiidaha hore dagaalka. Taliya Odawaa shalay galab wuxuu raacay diyaarad, wuxuuna aaday dhanka jiidaha hore dagaalka. Taliyaha ciidanka lugta ku sugan Khaalid asagana jiidaha hore. Isbedel weyna soo socda oo dagaalka ugu weyna.
Furmuu jiraa?
Khaalid furmuhu jira, haa, dagaal marka weyn.
Hirshabelle jooga.
Hirshabelle jooga, haa. Khaalid marka meesha ku sugan yahay, waxaa soo socda marka dagaal culus oo hadda isbedel deg dega. Nimankaana waxay rabeen, maadaama way arkeen dowladdiina dhaqaaq wado, xog badan ay heleen, maadaama xog badan ay heleen waxay isku dayeen inay ka hortagaan oo ay joojiyaan, laakiin u suurageli weysay. Waxaan maqlay shalay galabkii waxay la wareegeen meel lagu magacaabo Ceel Baraf oo ka tirsan.
Ayagaa la wareegay?
Ha, ayagaa la wareegay sikadiisa. Markay ciidamada dowladda xag ku maqnaayeen, waxaa la dhaawacay taliyihii booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska ee Shabeellaha Dhexe oo halkaas isagana ku sugnaa. Kadibna waxaa dhaawacii Xamra loo soo qaaday taliyaha, taliya ku-xigeenka. Halkaas haddana dagaalkii dib rogaal celina ciidamada dowladda ku qaadeen. Isla maqribkiiba waa laga saaray shalay galab. Dagaalku wuu sii weynaaday, duqeynta ugu adkaadna xalay ka dhacda meesha. Hadda xaalku ma sahlano, maanta waxaa la ogaan doonaa.
Dhulku waa dhul noocee? Ma dhul buurey mise waa dhul subaana?
Ma dhul siman, waa dhul burley ma ah dhulkan, dhul burey Calmisgaadoo kale ma ah. Dhulkan waa dhul siman, baasha caadi isugu dhindhiimaysaa. Inaa god qodato lugaha la gasho mogiye, xabaddu way ku leefaysaa. 130 askari si hal mar loo dilay, xabadda aad baa laisugu shubay. Marka ciidamada dowladda nafskeeda iyo macuusliyada dhaawacyada soo gaara, dhaawacyada diyaarada lagu soo qaaday, magaalada Muqdisho la geeyey. Marka xaalku meel xunoo maraya, waa loo tashtay nimankan, dagaal saf ballaarana ku socdo, waqtiba waqti ka dambeeyo xaaladdu way sii adkeynaysaa. Marka waxaan leenahay ciidamada dowladda howlgalka ay wadaan iyo diyaargarowgaasi ha sii socdo, dadka shacabka ee ku dhex milan arrintaasna ha iskaga dhex baxaan, ciddii aan dagaal ku jirin meesha iskaga baxdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergareeyo, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.